Guddoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Dowladda Federaaliga Soomaaliya Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay inay dhowaan qaban doonaan doorashada golaha deegaanka bisha Juun dhammaadkeeda. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale carabaabay in xisbiyadii isdiiwaan geliyay horraantii sanadkan, isaga oo tilmaamay in sharciga cusub ee doorashooyinka uu farayo in ay mar kale xisbiyada ay dib isku diiwaangelin karaan. Sidoo kale Cabdikariin ayaa sheegay in ururka ama ururada ay ka codsadeen in loo kordhiyo muddada oo lagu daro 21 maalmood, taas oo horey u ahayd muddada 31-ka Maarso. Dhowrkii maalmood waxaan wadahadal la sameynay ururadii horey isku diiwaangeliyay iyo kuwii weli shaqadoodu socotay, waxayna naga codsadeen in 21 beri loogu daro muddadii ahayd 31-ka Maarso, ayuu yidhi Guddoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Soomaaliya Cabdikariin Axmed Xasan.
Maanta anaa idin yeeray sida caadada noo ahaydnana mar walba oo aan rabno inaanu u gudbino bulshada Soomaaliyeed wax allaale iyo wixii news ah ama akhbaar ah oo la xiriirta doorashada golaha deegaanka ee nagu soo fool leh sanadkan, oon jecelna insha Allahu tacaala inaan qabanno bisha Juun dhammaadkeeda, waxyaabihii soo kordhay inaan mar walba report garayno. Saa la socotaan, bishii Janaayo 20-keeda waxaa la furay in ururada Soomaaliyeed ay isdiiwaan geliyaan. Saa la socotaan, 111 urura hore u diiwaan gashanayd. Sharciga cusub ee doorashooyinku wuxuu dhigahayaa in ururadii hore u diiwaan gashanaanana ay dib isku diiwaan geliyaan oo sharciyada cusub iyo sistamka cusub ay soo raacaan, kuwa cusubnana ay markaas ay isdiiwaan geliyaan. Kuwii hore u diiwaan gashanaa ee lacagta $10,000 ahayd oo lasoo rogay oo sharcigu farahayay, ayaga kuwaasu ma taabanayso, laakiin ururada cusub oo isdiiwaan geliyaa waxaa waajib ku ah inay bixiyaan $10,000. Soo bisha Janaayo 20-keedii waxaan furnay in ururadii ay bilaabaan inay processkii isdiiwaangelinta ay galaan, kuna ekayd bishaan aan ku jirno March 31-deeda. Saa la socotaan, waxaan ku jirnaa bisheennii barakaysnayd ee Ramadaan oo gabagaba hadda noo marayso, oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanana aad ogsoon tihiin inay bil cibaadaa tahay. Saan ognahay, bisha March 31-deeda waxaa ka dhima dhowr maalmood. Dhowrkii maalmood ugu dambeeyey waxaan discussion la samaynay ururada siyaasadda, kuwa isdiiwaan geliyey oon shahaadada siinay iyo kuwii weli processkooda u socdo. Waxay naga codsadeen in 21 beri loogu daro wakhtigii deadline-ka ahaa March 31-deeda ah. Annagoo ka duulayna siyaasadda guud ee dowladda Soomaaliyeed iyo siyaasadda guud ee dalka oo ah in la furo saaxada siyaasadda Soomaaliya oo loo furo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay u helaan jaanis ay ku muujiyaan fikirkooda siyaasadeed ay ku shaqeeyaan. Annagoo taa ka duulayna, guddiga sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashada qaranka isoodamuhu shir ay yeesheen shalay waxaanu go'aaminay inaan ku darno wakhtigii cayinnaa oon qabannay oo ahayd in bishaan 31-deeda ay ku ekayd liiska ururadu inay ma aragtay uu xirmo, inaan ku darnay 21 cisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ay dalka ka qaban doonto doorasho qof iyo cod ah.